Nabi Muuse waa kii haddana yidhi kolkuu soo noqday oo cararay oo Shucayb adhiga u raacay 10kii sano, labadii iyo adhigii uu raacayay. Hadda waa tan dhibaata malaha, waa meelaha laga bartay. Yaa Shucayb waxaa lagu yidhi, Shucayb yaa yidhi adhigaba kolkuu adhigu raaco yaa lagu labadii waa gabadha waa la guuri, kii yarayd baa ila loo guuriyey, waxaad kula noqon Masar, waxaad kula noqon adhiga aad labada sano ee lagu daray, fa in atmamta cashran fa min cindika. Labadaa sano adhiga dhasha, adhigu kolkuu dhalo, Shucaybna wuu adhi badnaa, labadaa sano haddii adhiga maqasha dhalataay midabba ay kala yeelato, adaa iskale labadaas sano. Hadday midabkaa yeelatana anaa iskale buu ku yidhi Shucayb. Waa labadii sane u dambeysay. Midabkii uu ugu talagalay Ilaahay wuxuu ka dhigan kii Nabi Muuse tuu la jeclaa. Labadii sano wixii dhashay oo dhan baa Muuse lagu taagay, Nabi Muuse lagu taagay. Adhi aan la hinjin karin oo badan buu yaa meesha yimid, wuu la dhaqaaqida adhiga. Kolkuu yimid uu la magaaladii uu la yimid ee intuu soo waxeeyey, yuu damcay ninkii risaaladii inuu gutay Nabi Muuse. Markuu doonay yuu Qaaruun yidhi, nabinimada anaa kaagaa fiican, anaa taajira. Qaaruun baa yidhi inuu fashiluu doonay, mawcid inoo qaba buuri isaguna. Qaaruun baa uga mawcid qabay, Qaaruunka laftiisa ay mawcid qabo. Gabadh buu la heshiiyey marka Qaaruun wuxuu yidhi, ilmo zina ay gabadhaas wadataa, maya ur uu zina ay leedahay. Wuxuu yidhi kolkii la isu yimaado waxaad tidhaahaa miisaankaaga inta miisaan ee jidhkaaga kolkii la rodliye miisaankaaga oo dahabaan ku siina, waxaa i uureeye dhabuuri Nabi Muuse. Hadda ogow, maxaa imtixaan ragga soo maray, idinkuna innaguna wax ciyaar baan fadhinaa. Wuxuu yidhi intaad jidhkaagu miisaan leeyahay oo dahabaan ku siinay, waxaad tidhahan kolkii la isu yimaado Muuse. Gabadhi waa gabadh uu qaldaya dee. Haye, meeji baa la isugu yimid. Kolkii meeji la isugu yimid ya wuxuu ku yidhi haye, wuu ka sugayay gabadha inay tiraa haye hadal. Muuse un bay kolla saa u eegtaa, kolla Qaaruun. Wayba tawxiidsatay gabadha. Laa ilaa.